Qarannimada Somaliland bay ka soo horjeedaa baa la odhanaya. War qarannimada Somaliland ma Ilaahay laga cadhaysiiyaaba? Qarannimada Somaliland ma macsiyadii waxa Ilaahay xaaraantinimeeyeyba? Qarannimada Somaliland ma munkarka diinta lagu inkirayba? Ilaahay ha laga cabsado tabaaraka wa tacaala. Haddii Ilaahay laga cadhaysiiyo, Ilaahay qulubta addoommuhu isla dhaca. Waxay gaadheen maanta heesuhu heer macallimiintii iskuullada ee wax dhigaya qaarkood intay ardayda fayliyaan inay ka hor jaasaan. Macallinow, shaqadii lagu diray taa maaha dee adeer, way kaa khaldantao way ku hoos martee. Ardayga inaad wax bartaa lagugu keeno, inaad diin barto, inaad akhlaaq barto, inaad culumta maadigaa barto, inaad tarbiyadaysood carbiso ayaa lagugu keene. Inaad ka hor jaastood heesa u daarto laguguma keenin, in lagula xisaabtamo iyo weliba oo waalidiinta iyo dadka markaa ay kula xisaabtamaan.
أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه في السر والعلانية، مراقبة من يعلم أن ربه يسمع ويراه. أيها المسلمون إخوة الإيمان،
Walaalayaal, biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, khudbaddeennu waxay ku saabsan tahay hub ka mida hubabka cadowgu adeegsado ee dadka markaa waxa weeye diintooda uu ku weydaariyo, yahuud iyo nasaarana maanta ay aad u adeegsadaan, hortoodna shayddaanku markaa adeegsaday, qur'aanka iyo sunnadabana lagaga digay. Innaga dhexdeennana maanta wax caadiya oo macruufa oo dadku markaa si caadiya u sameeyaan ah, bal xilliyada barwaaqada iyo xilliyada la faraxsan yahay haddii aan lala imanin shayga oo aan lagu iidaamin ay tahay markaa majliska iyo kulankaasi mid aan markaa waxa weeyaan si munaasiba aanu dhicin. Tolow maxay tahay arrintaas? Hubkaasi muxuu yahay? Qofka muslimkaa sideedaba marka wax loo sheegayo, waxa ugu muhiimsanay wax loogu sheegi karaa, shayga xalaashaan loogu tilmaami karaa, xaaraanta loogu tilmaami karaa, waa qur'aanka iyo sunnada weeye, waa Ilaahay diintiisa tabaaraka wa tacaala. Rabbina subxaana wa tacaala qur'aanka waxau tilmaamay: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amra an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Mu'min Ilaahay rumeeyey iyo gabadh mu'minadoo iyaduna Ilaahay rumaysan, marka Ilaahay waajib faro, rasuulkiisu markuu waajib faro, qofkaa mu'minkaahi rag iyo dumarkuu doono ha noqdee, isna inuu khiyaarkiisa qaatuudha, anigana saasay iigu muuqataa, anna waxaasaan doonayaa, xalaalna uma aha, umana habboona, umana bannaana baa Rabbi lehi tabaaraka wa tacaala. Maxaa lagu duwan qofka mu'minkaa marka waajib la faro ama marka shay looga digo? Marka la gudbooni muxuu yahay? Halkudheggiisu muxuu yahay? Innamaa kaana qowla almu'miniina idaa ducuu ila Allahi warasuulihi an yaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa wa atacnaa. Mu'minka qowlkiisii waa kaa iyo tiraabtiisii iyo halkudheggiisii marka loogu yeedho kitaabka iyo sunnada, qur'aanka iyo sunnada, waa samicnaa wa atacnaa weeye. Rabba warkaagii baanu maqallay, waanu maqallo, waanu fulinay. Taasaanu ka maqallo, ta kaleaanu ka sii daynay maaha. Warkaagii waanu maqalay rabbo, waanu u hoggaansannay, waanu fulinay. Mu'minka halkudheggiisu waa kaa weeye. Hubkani muxuu yahay? Hubab kala duwan buu Ibliisku adeegsadaa oo dadka markaa waxa weeyaan xaqa uu ku weydaariyaa. Waxaa ka mid ah codka shaydaanka, ka lagu tilmaamay codka shaydaanka. Ibliisku shaydaanku markuu diiday sujuuddii markaa waxa weeyaan lagu maamuusiyey Nebiyullaahi Aadam, Ilaahayna cibaadada u ahayd, ee uu diiday arrintaa, maxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala qur'aanka ku yidhi? Adiga iyo cidda faman tabicaka minhum fa ina jahannama jazaa'ukum jazaa'an mawfuura. Adiga iyo cidda ku raacday abaalmarin weyn waxa waa naarta jahannama. Cid alle ciddaa doonto didso, wastafsis man istatacta minhum bisawtik. Ciddaa doonto ilmo bini aadam ka mid ah ee aad karto didsa baa Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Ciidankaaga markaa kuwa gaadiidka ah iyo kuwa markaa waxa weeyaan addimada ku socda intaba u adeegso, la wadaag xoolaha iyo awlaaddaba la wadaag. Codka uu ku didsanayo markaa Ibliisku maxay ku fasireen saxaabadii nebigu ridwaanullaahi calayhim, kuwii diinta say ahayd u fahmay? Waxay ku tilmaameen inuu yahay heesaha waxa la idhaaha alghinaa, inay yihiin codka shaydaanka ayuu markaa waxa weye ay tilmaameen. Mufasiriintu taasay, akharu mufasiriin taasay ku fasireen.
Mujaahid maxaa uu ku fasiray sawdka shaydaanka? Wuxuu ku fasiray markaa waxa weeyaan inuu yahay alghina, heesaha inay yihiin. Walaalayaal, zamankan aynu joognona waa muuqataa, mafaasidooda iyo adraartoodu aad bay u badan tahay. Maxaa ka mid a ee aynu tilmaami karraa, bal si aynu u ogaanno oo qofka muslimka ahi ugu baraarugo dhibaatada iyo mushkiladda ay leeyihiin? Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka warramayay Qur'aanka Kariimka ah nimanka mushrikiinta iyo gaalada salaadooda markaa waxa weeyaan cinda albeyt ay markaa waxa weeyaan ay ku markaa waxa weeyaan ay la imanayaan, maxaa Ilaahay ku tilmaamay? Foodhi iyo sacaba garaacad baa Ilahay ku tilmaamay. Waa ciyaar, cibaado maahay, waa ciyaar. Wamaa kaana salaatuhum cinda albeyt, salaadooda ay tukanayaan guriga Ilaahay agtiisa iyo Kacbada agteeda, foodhi iyo sacaba garaacad baa Ilaahay subxana wa tacaala ku tilmaamay. Kuwa noocaa Ilaahay u tilmaamay waxay dadka u qurxinayaan baa hadh iyo habeenba dadkii markaa laga fujin kari laaya. Waxaa ka mid a mafaasidda ay heesuhu leeyihiin, qalbiyadaa ku adkaada oo quluubtaa ku dhagaxowda. Qalbigu hadduu dhagaxoobana khatar cadiim. Qalbiga dhagaxa ah Ilaahay Qur-aanka muxuu ku tilmaamay? Faweylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaah. Kuwa qaluubtoodu ka qallashay xuska Ilaahay, hoog iyo halaag baa Rabbi tabaaraka wa tacaala u yaboha. Wa ina min alxijaarati lamaa yatafajaru minhu alanhaar. Nimankii yahuudeed ee Ilaahay aayaadka tusiyey ee intay ninka dileen markaa qolada kale ku masabiday ee aayadda la tusiyey ee Suuratulbaqara saca Ilaahay ka warramay, Suuratulbaqara la tilmaamay, markaa waxa weeyaan aayaddaa markii la tusiyey ee kii dhintay wasladii neefka laga soo gooyey lagu dhuftuu noolaaday, halkay Ilaahay ka rumayn lahaayeen, Ilaahay u toobad keeni lahaayeen, ayaa maxay noqdeen? Waabay sii durkeenba, quluubtoodiina waa sii adkaatay. Markaasaa Ilaahay tilmaamuhu ka bixiyey, u fiirso, quluubtoodiiba adkaatay baa Ilahay subxaana wa tacaala. Uma qasat quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaara ow ashaddu qaswa. Qalbiyadiinnibaa adkaadoo dhagaxoo kale noqday, bal waabay ka dareen baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Wa ina min alxijaarati lamaa yatafajaru minhu alanhaar. Dhagaxaanta waxaa ka mid a kuwo biyo ka soo butaacayaan iyo kuwo soo shalwanayo buuraha ka soo daadanaya iyo kuwo dhambalmayoo dildillaacaya Ilaahay cabsidiisa. Saasaa Rabbi tabaaraka wa tacaala ku tilmaamay. Qalbiyaday adkaysaa iyay adkeeyaan, maxaa yeele waa macsiyo, macsiyaduna quluubtay madoobaysaa oo ay adkaysaa. Waxaa ka mid a mafaasidda ay leeyihiin, xuska Ilaahay bay qofka ka jeediyaan heesuhu, oo dadka heesaha qaada iyo kuwa heesaha jecel iyo kuwa heesaha dhegaystaa waa dadka ugu dikriga yar, waa dadka ugu Qur'aan akhriska yar, waa dadka in badan kuwa ugu badanee salaada ka tegey iyaga ayay u badan yihiin. Kooda tukadaana salaad bilaa dhadhana oo bilaa duxa oo bilaa markaa waxa weeye khushuuca ayuu tukanayaa. Hadday salaaddu hagaagto, salaad noqoto oo tii la doonaya ay noqotona, waxaa xaqiiqo ah, wallaahi bilaahi tallaah, xaqiiqo waxa ah in sida Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamay inay qofka xumaanta ka reebto. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Xumaanta iyo munkarka iyo faaxisho oo dhan ayay qofka salaaddu u diiddaa, ay ka hor joogsataa. Waa marka salaaddu martabadeedii iyo mansiladeedii iyo halkii la doonayay ay gaadho. Sidaasay qofka u ilaalisaa, adduunyada uga ilaalisaa xumaanta. Aakhirana waxaa loo rajaynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisa marka uu kaga badbaadiyo. Marka qofku waa bariisto, xubnaha jidhka oo dhamme carabkay la hadlaa, suu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam: Idaa asbaxa ibnu aadam faina alacdaa kullaha tukafiru lisaan fataquul ittaqi illaaha fiina fainamaa naxnu bik fain istaqamta istaqamna wain icwajajta ciwajajna. Imaamu Axmed iyo markaa waxa weeyaan Nasaa'iba waa soo saareen. Abi Saciid baa ka warinaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waana xadiid xasana. Muxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam? Qofku markuu waa bariisto, xubnaha jidhka oo dhami qofkay abhiyaan. Waxay afhin carabkay abhiyaan, carabkiisa. Carab yahu adigaanu kaa midna, adaanu ku daba joognaa. Halkee laga heesaa? Dee carabku qofku ka heesaa, uu ka qalaadiya. Oo adigaa maanta arkay meel walba qaaqa baa ka socota, meel walba waa laga qalaadinaya. Xubnaha jidhka oo dhami carabkay abhiyaan oo idhahdeen: Ilaahay ka cabso, adigaanu kaa midnoo, haddaad toostana waanu toosi, haddaad qalloocatana waanu qalloocanaynaa. Ibnu Qayim caalimkaa rabbaaniga ahi waxa uu tilmaamay sawdka shaydaanka iyo Qur-aanka Kariimka meel inaanay wada gelin. Maxaa yeele Qur-aanka Kariimka ahi waa Ilaahay kalaamkiisii tabaaraka wa tacaala, heesuhuna waa sawtu shaytaan weeye. Qur-aanku waa ribix iyo faa'iido, barashadiisa iyo akhrintiisa iyo dhegaysigiisa iyo ku camalfalkiisa iyo tadabburkiisa iyo markaa waxa weeyaan intaba ribix iyo faa'iide ayaa lagu gaadhaa. Heesahana guuldaraa looga dhaadhacaa. Waa xaq Qur-aanku.
Heesuhuna waa shay baadila. Cabdillaahi ibnu Cabbaas nin baa u yimi, waa nebiga inaadeerkii, waa caalimkii saxaabada. Su'aal buu weydiiyey. Markaasaa muxuu weydiinayaa? See heesaha ayuu ka waraystay, xalaalnimadooda iyo xaalkooda ayuu weydiiyey. Markaasuu su'aal ku celiyey ninkii, wuxuu ku yidhi: ara'ayta alxaqa waalbaatil idaa jaءa yowma alqiyaama? Waxaad ka warrantaa maalinta qiyaame xaq iyo baatilba marka la keenay lasoo tubo, ayna yakuunu alghina? Heesuhu xaggee bay joogaan maalintaa? Kii su'aasha weydiiye, fatwada weydiiyey, ayuu dib igu celiyey. Markaasaa wuxuu ku uhi Cabdillahi ibnu ninkaasi wuxuu ku uhi Cabdillahi ibnu Cabbaas: yakuunu maca albaatil, dee baatilka xaggooday jiraan. Soco buuhi, haddaba naftaada adigaa u fatwoodee. Waa kee ka inaga maanta inaga mid ee jecel ooridiisu inay heesto? Xataa kuwa heese qaarkood ooryahay qabaan iyo xaasaskooda uma ogola inay heesaan, gabdhaha kale dadka kale ayay baabiinayaan. Markaasaa intay maalinba meel ka tagaan bay magaalo kala geynayaan. Oo miyaanad ka cabsanaynin adigoo munkarkaa xambaarsan oo qalabkiisiina wata oo safar ku jira inuu malakulmowt dhexda kaa qabto oo luqunta ku kala siibo oo aad khaatuma xumo ku dhimato, adigoo xumaantaa xambaarsan oo xumaantaa markaa waxay safrinaya oo laba magaalo u kala gudbinaya? Miyaanad taa ka cabsanaynin? Ilaahay u toobadkeen tabaaraka wa tacaala. Waxay gaadheen maanta heesuhu heer macallimiintii iskuullada ee wax dhigaya qaarkood intay ardayda fayliyaan inay ka hor jaasaan. Macallinow, shaqadii lagu diray taa maaha dee adeer, way kaa khaldantoo way ku hoos martee. Ardayga inaad wax bartaa lagugu keeno, inaad diin barto, inaad akhlaaq barto, inaad culumta maadigaa barto, inaad tarbiyadaysood carbiso ayaa lagugu keene. Inaad ka hor jaastood heesa u daarto laguguma keenin, in lagula xisaabtamo iyo weliba oo waalidiinta iyo dadka markaa ay kula xisaabtamaan. Nasiib darrooyinka mujtamaca haystana waxaa ka mid ah xafladaha layskugu imanayo iyo goobaha ugu waaweyn ee layskugu yimaado in badanoo ka mid ah ayaa iyadoo ay joogaan dadkii diinta fahamsanaa, madaxdii ay joogaan, waayeelkii ay joogaan, ayay habluhu sakaarka ka hor ruxayaan. Cid alla cid odhanaysa Ilaahay ka cabsado, waxani waa munkare, nicmada Ilaahay haynaga suuline, wixii kale aynu ka hadlayna ha laga hadlay, iska fadhiista, cid odhanaysaa ma jirto. Cidda tidhaahdaana qarannimada Somaliland bay ka soo horjeedaa baa la odhanaya. War qarannimada Somaliland ma Ilaahay laga cadhaysiiyaaba? Qarannimada Somaliland ma macsiyadii waxa Ilaahay xaaraantinimeeyeyba? Qarannimada Somaliland ma munkarka diinta lagu inkirayba? Ilaahay ha laga cabsado tabaaraka wa tacaala. Haddii Ilaahay laga cadhaysiiyo, Ilaahay qulubta addoommuhu isla dhacaa, addoommuhu iska hor keenaa, cudurro iyo abaara iyo colaado ayaa sida maantaba muuqata Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku sallidaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga dhowrsado. Xumaanaha iyo markaa adraarta ka dhalata waxaa ka mid ah meesha waxaa lagu hayeen Ilaahayna lagu xusaynin, ila Ilaahay lagu xusi maaye, waa meel markaa Ibliisku ka weegaartaye, ur baa ka baxda qurhmuun, siduu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam: maa jalasa qowmun majlisan lam yadkur illaah tacaala fiih walam yusalluu calaa nabiyihim ila kaana calayhim tira. Majlis iyo goob haddii la isugu yimaadoon Ilaahayna lagu xusin, nebigana calayhi salaatu wasalaam lagu salliin, waxaa meeshaa waxa weye ka ratibanta shay maalinta qiyaame murugo iyo markaa nadaamo noqota. Murug iyo nadaamo ayaa waxa weye ka ratibanta majliskii la fadhiistay een Ilaahay lagu xusin. Majaalis alqinaana fitno iyo foolxumo iyo macsiyo ayaa ka socota. Xadiidka Imaamu Abi Daa'uud iyo Tirmidi baa soo saaray, wana xadiid xasana min xadiidi Abi Hurayra. Ikhwaani fi illaah, adraarta waxa weeya waxaa ka mida, walaalayaal, haddaba hadday foolxumooyinkaa leeyihiin oo dhibaatooyinkaasi ka yimaadaan, waxaa lagu tilmaamay xataa inay yihiin bariidu zina, waa dhambaalka zinada ka sii horreeya. Khariisada iyo xumaanta ayay qofka ku kiciyaan iyo shahwada qofka ayay kiciyaan. Haddii khamriga markaa waxa weeye qofka uu ku sakhraamo, markaa caqligiisa ku sakhraamo, heesaha iyo muusigana nafta ayaa ku sakhraanta. Mar alla marka lagu dhufto ayay dadku iskala garan waayayaan. Waa taa maanta gidaar walba ka muuqanaysa. Ee weliba ta ka sii daran, kelimadii ugu cuslayd iyo kelimatu tawxiid isagoo qofku huwan ama guntiimo ka dhigtay inuu ku jaasayo, uu qalaadinayo. Haddii la dhaa kelmaddan aad guntan aad dusha saaratay macnaheedu waa maxay? Maxay ka tarjumaysaa? Maxay tilmaamaysaa? Shuruudaheeda maxaa ka mid ah? Abadan boqolkiiba inta garanaysaa way yartahay. Khudbadda dambe kala soco kelmaddan iyo qiimaheeda iyo makaanadeeda iyo markaa waxa weeyaan muqtadaheeda iyo waxay markaa waxay ku ansaxayso insha Allahu tacaala. Haddaba Qur'aankan iyo diintani Ilaah xakiimaa soo dejiyey, xalaal iyo xaaraanba waa ku kala caddeeyey, inay tahay si mufasala loogu kala dhigdhigay.
Iyo in si mujmala loo sheegay, laakiin wax ka maqani ma jiro. Addoommahan Ilaahay baa abuurtay oo maslaxaddooda yaqaana. Ilaahay baa soo raaciyey manhaj iyo kitaab waxa weeyaan maslaxaddooda adduun iyo aakhiraba warka ay ku caddahay. Adilada muujinaysa xaaraantinimada heesaha waxaa ka mid ah waa heesaha maanta muusiga loo garaacayo ee laysla markaa laysla dhex boodaye. Ilaan heesaha marka xoolaha la soofinayo iyo marka la waraabinayo iyo hooyadu marka ilmaheeda u heesayso ama hawl iyo markaa waxa weye la dhisayo, haddii aanay kelimaadku xumayn, muusig iyo wax la socdaana aanu jirin, dee hadalka caadigaa kale ka mid yihi. Laakiin heesaha maanta la qaado ee marka waxaan ogahayo muusiga lagu dhufto, ee sameecado kabadhada laaleeg suuqyada loo soo dhigo, ee halkaa kumaankumka qof ay isugu imanayaan, waa shay xaaraama. Ama ogolo ama ha ogolaan, Qur-aanka iyo diinta dib ugu noqo. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Ahlucilmiga iyo culimmada weydiiya. Midaan weligiiba diin baran, xadiis iyo aayadaan garanaynin ayaa isla soo taagaya, odhanaya ka soo saara kitaabka Ilaahay. Way ku jirtaa adigaan garanayn, Allah ku fahamsiiyo. Waxaa ka mid ah aayaadka muujinaya xaaraantinimadooda Suuratu Luqmaan. Ilahay wuxu uhi tabaaraka wa tacaala: ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا أولئك لهم عذاب أليم. وإذا تتلى عليه آياتنا ولى مستكبرا كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا فبشره بعذاب أليم. Waxaa dadka ka mida baa Rabbi tabaaraka wa tacaala qaar soo iibsanaya oo soo gadanaya ama soo bedel qaadanaya hadalka baadilka, lahwa alxadiid, si uu jidka xaqaa dadka markaa waxa weeyaan uga dhaba u weydaariyo, isagoon markaa aqoon iyo ogaalu lahayn, si uu diinta Ilaahay ugu dheeldheelo. Cadaab daran bay leeyihiin baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Maxay ku fasireen saxaabadii nebigu? Waxay ku fasireen intay weliba dhaarteen. Cabdillaahi ibnu Cabbaas intuu dhaartay ayaa wuxuu yidhi markaa: Ilaaha xaq lagu caabudaan ku dhaartee, wallaahi aladii laa ilaaha ilaa hu, ina lahwa alxadiid alghinaa. Ilaaha xaq lagu caabudo isaga mooyaane ilaah kale aanu jirin baan ku dhaartee, lahwa alxadiidka Ilaahay Qur-aanka ku sheegay waa heesaha buuhi. Bal adigu u fiirso, marka lagu dhufto wax miiri qabaaba ma jiraba. Dariiqadaa xidhmay. Maalintii dhaweyd waa dinkii arkayay, dariiqaa xidhmay, ilaa dhakhtarkaa xidhmay. Markaasaa haddii ruux dumaroo umula lagu wado dhakhtarka ama mid markaa waxa weeye emergency la geynayo, kadeed baa lagala kulmaya. Maxaa loo xidhay dariiqa? Waxaa loo xidhay hees. Inta aynu heesaha dariiqada u xidhayno, inta ay heesuhu dhexdeenna yihiin wax dadku markaa waxa weeyaan ay sidaa ku yihiin, horumar adduunyo mid aakhiro waxa weeyaan taa lagu gaadhi maayo, abadan lagu gaadhi maayo. Ilaahay saasuu uga warramay, lahwa alxadiid buu ku tilmaamay, hadal baadila oo dadka xaqa weydaarinaya oo waxa weeyaan cilmi la'aan qofku markaa waxa weeyaan saa markaa uu yeelayo. Qur-aanka kuwa noocaasa marka lagu akhriyo ama ay maqlaan, Ilaahay muxuu tilmaamay tabaaraka wa tacaala? Waxaad mooddaa in dhagahooda culaysaysto oo xagar ku go'an yahay. Lahwa alxadiid baa lagu tilmaamay. Lahwiga Qur-aanka meelaha kale markaad u fiirsato, nolosha adduunyada ee markaa ay ka maqan tahay daacada Rabbi, maxaa lagu tilmaamay? Wama alxayaatu dunyaa ilaa lacibun walahw. Nolosha adduunya waxaa lagu tilmaamay ciyaar iyo dheeldheel baa lagu tilmaamay. Macnaha lahwi waxay dadka waaweyne ku maararoobaan iyo waxa da'yartu markaa waxay ay ku ciyaarto. Adilada tilmaamaysa xaaraantinimada heesaha waxaa ka mid ah afa min hada alxadiidi tacjabuun, Suuratu Najmi aakhirkeeda, oo ma warkan iyo Qur'aankana la yaaban tihiin? Wa tadxakuuna walaa tabkuun, waad qoslaysaan miyaanoo markaa waxa weeyaan ma ooyeysaan miyaa? Wa antum saamiduun, oo waa heesaysaan miyaa? Sumuudka heesaha lagu tilmaamay. Ibnu Cabbaas waxa uu yihi: asumuudu huwa alghinaa fii luqati Ximyar. Heesaha inay yihiin sumuudkaas ayaa la tilmaamay. Ma Qur-aankana la yaaban tihiin oo waxa weeyaan waad qoslaysaan oo ma ilmaynaysaan miyaa? Qosolka halkan lagu sheego u fiirso, qofka muslimkii dee laxadaad buu qoslaya wuu u baahan yahay, laakiin qosolka hadduu qofku noqdo mid waxa weeyaan dalqadu ay muuqato, nusuusta Qur'aanka qosolka faraha badan waxaa loogu tilmaamay iyadoo la ceebaynayo. Falyadxakuu qaliila walyabkuu kaiira jazaan bima kaanuu yacmaluun. In yar qosla, in badan bay idin ooye. Markuu Abaa Hureyra siduu ka warinaya rasuulka uu nebigu uri: yaa iga qaadanaya kelimaadkane ku camal falaya, dad kalena gaadhsiinaya? Abaa Hureyra aniga buuhi. Shantii qodobo uu sheegay waxaa ka mid ahaa inuu qofku qosolka faraha badan iskaga tago, kasratu daxik, fa ina kasratu daxik tumiitu lqalb, qalbiga ayuu dilaa qosolka badaha faraha badan leh. Adilada tilmaamaysa markaa waxa weeyaan inay waxaan yihiin shay aan xalaal ahayn.
Kuwaasaa ka mid a. Waxaa ka mid a sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaam Bukhaari soo saaray: layakuununa min ummatii yastaxiluuna alxira walxariir walkhamra walmacaazif. Ummaddayda waxaa ka mid noqon doona kuwa xalaashada xariirta iyo zinada iyo markaa maandooriyayaasha iyo khamriga iyo markaa waxay muusiga. Xariirtoo raggu xidhaan waa xaaraam, khamriga iyo marka waxyaabaha caqligood markaa maanka dooriya waa xaaraam, zinadu waa xaaraam. Kuwa lagula sheegay u fiirso, way xalaashanayaan baa waa shay marka horeba xaaraan ahaa inuu yahay baad arkaysa, halkiibaa lagu halkaasaa lagu sheegay. Marka walaalayaal, maaha qof markaa iska warramaya intuu iska hadla inuu idhaahdo waxaa saasay yihiin. Mujtamac ahaanna maalinba maalinta ka dambaysa dee masaajidadoo arrintaa lala soo galuun baaba hadhsan. Mararka qaarna waabay dhacdaayo, dadka qaar baad arkaysaa moobiladooda iyagoo masaajidka jooga inay hees ugu soo dhacayso. Weligaa miyaad ka fakartay masaajid bay hees dhexdiisa ka bixi doontaa? Ha qariibsan, moobilka markay ugu soo dhacdo hees baa ugu soo dhacaysa. Aquulu maa tasmacuun waastaqfiru llaha li walakum inahu algafuur raxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanihi washukru lahu cala towfiiqi wamtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. Waxaa ka mid a adilada arrintaa tilmaamaysa iyo heesaha iyo xaaraantinimadooda Imaamu Tirmidi xadiidka markaa waxay kitaabkiisa ku soo saaray min xadiid Cabdiraxmaan bin Cawf, nebiga calayhi salaatu wasalaam mar loo keenay ilmo yar oo markaa waxa weeyaan geeriyoonayo, ilmadu ay ka soo daadatay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay, Cabdiraxmaan baa ui: "Rasuulka ila, adna miyaad ooyeysa?" Nebigu wuxuu ku yihi: "Alam tunha can ilbukaa?" Oohinta layma diidin. "Inamaa nuhiitu can sawtayni axmaqayni faajirayn." Waxaa la ii diiday laba cod oo fool xun oo xadguduba. Waa sawtun cinda musiiba, waa cod marka ay masiiba timaado markaa waxa weeyaan lala yimaado, iyo baroor, iyo wejigoo qofku markaa waxa weye ciddihiisa ku diirto, iyo laabtiisa iyo marihiisa uu jeexjeexo, iyo muusiga markaa waxa weye shaydaanka, jaraska shaydaanka buu nebigu uri alayhi isalaatu wasalaam. Nahyigu wuxuu keensanaya marka waxa taxriim buu keensanaya. Qur-aankana Ilahay wuxuu ku uhi: "Wamaa nahaakum canhu fantahuu." Waxaanu idinka reebay oo rasuulku idinka reebay, la idinka reebay diinta dhexdeeda, ka waantooba baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, la iima diidin buu rasuulku uri, oo qofku marka cid ehelkiisa ka midii ay dhimato wuu murugoonayo, qalbigiisuna wuu murugoon, indhihiisuna way ilmayn, laakiin labadaa cod baa la ii diiday. Waa ka mar kale nebigu tilmaamay xadiidka markaa waxa weyan isaguna xasanka ah: "Sawtaani malcuunaani fi dunya waalaakhira, mizmaarun cinda nicma warannatan cinda musiiba." Rawahu Albazaar wadiyaa bisanadin xasan. Laba cod way nacdalan yihiin, labadaa cod iyo cidda ku dhawaaqday. Waa muusig la tunto maalinta la barwaaqaysan yahay iyo baroor la baroorto maalinta musiiba timaado. Masiibadu maalinba cid bay ku fadhiisanaysaa. Balaayo intay kaa maqan tahay kayrkaabay ku maqan tahay. Waxaa ka furan Ilaahay oo loo noqdo, iyo inuu qofku istirjaacsado, iyo inuu Ilaahay ajirka weydiisto, iyo cid ka khayr badan cidda uu waayey in Ilaahay ugu bedelo, iyo marka la barwaaqaysan yahay oo Ilaahay loo mahadnaqo tabaaraka wa tacaala, oo nicmada Ilaahay loogu mahadnaqo oon lagu qooqin laguna kibrin. Adilada xaaraantinimada heesaha tilmaamaysa waxaa ka mid a nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka isaguna Imaamu Tirmidi uu soo saaray. Waxaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Fii hadihi alumma khasfun wa maskhun wa qadf." Ummaddan aakhirkeeda waxaa iman doona dadka qaar in dhulka lala jaro, qaarna suuraddooda la dooriyo, qaarna dhagaxaan cadaaba lagu soo shubo. Goormay arrintaasi dhacaysaa baa la weydiiyey. "Wamataa daaka ya rasuula Allah?" "Idaa daharat alghaynaat walmacaazif washuribat alkhumuur." Marka ay soo caanbaxaan dumarka fanaaniinta ah, maandooriyaashii, waxyaabaha markaa waxay caqliga dooriye, khamriga la cabo, ila wax kastoo lagu sakhraamaa waa khamriya, muusiguna uu soo caanbaxo, muusiga iyo heesaha. Waa taa maanta sidii wax markaa dawlo la wado maalimo magaalo loo gudbinayo. Dad badan maanta nasiibkooda iyo galladda Ilaahay siiyey waxa u qoran oo u horumartay inay wax wanaagsan dadka bareen. Dadka qaar baa waxa u qorantay inuu Ilaahay kalaamkiisa baray, inuu cilmi deeneed dadka baray, inuu xirfadu ku shaqaysta baray, in daynu lagu lahaa markaa waxba inuu ka bixiyey, inuu sadaqad siiyey, inuu gacan qabtay ayaa dadka qaar u qoran. Dadka qaarna waxa u qormaysa oo u qoran inuu intaasoo qof kodada iyo karkaarka weydaariyey, intaasoo qof inuu sabab ugu noqday inuu salaaddii markaa wax wey ilowsiiyey, intaasoo qof inuu sabab ugu noqday inay sinaystaan, intaasoo qof inuu sabab ugu noqday inay tubta weydaartaan. Waana dadkaa ku mashquulsan heesaha iyo muusiga ku mashquulsani. Waxaa ka ratibmaya Waa inay dadka xumaanta zinada laydhaha ku dhacaan. Waa inay markaa waxa weye salaaddii ka tagaan oo dayacaan. Waa in qalbigoodu markaa madoobaado. Waa in qur-aankii markaa ay ka jeestaan. Waa in xuskii Ilaahay tabaaraka wa tacaala ay ilowsiiyaan. Wa ilaa haddii kale maxay markaa waxa weeyaan maxay tarayaan? Mujtamaca nasiib darrooyinka ku dhacay bay ka mid tahay. Marka ay soo shaacbaxaan, buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam, dumarka fanaaniinta heesa iyo kuwa markaa waxa weye muusigu markuu soo shaacbaxo. Waxaan kusoo khatimi lahaa, walaalayaal, aakhiru zaman baynu joognaa. Nin walba markuu geeriyoodana ee naftu ay ka baxdana, Ilaahay baa lasoo hor joojin doonaa, camalkiisii baa lasoo tubi doonaa. Kuwii daba socday ee baatilka ugu durbaana tumayey waxa weeyaan la raacin maayo. Dadka qaar baa markay barnaamijyada noocana bilaabayaan ayay bisinka u qabtaan, iyagoo macsiyo samaynaya ayaa haddana bisinku u qabanaya, hees buu bilaabaya ama barnaamijkii ku jirtay baa la bilaabaya, markaasaa bisinka loo qabanaya. Haddaad hees bisinka u qabato, maxaad soo kordhisay? Miyaa macsiyo Ilaahay, miyaa macsiyo Ilaahay lagaga fogaanayo, miyaa dikri Ilaahay loo qabta? Dadkaad ku siraysa. Ilaahay ka cabsada baynu leenahay tabaaraka wa tacaala. War ummaddu Ilaahay ha ka cabsato. War shaygaasi waa shaygaa xaaraamta ah. War qur-aankiiyo sunnadaba waa lagu sheegay. War qalbiyaday dilaan. War bariidu sinaa inuu yahay baa lagu tilmaamay. War khariisadda ayay dadka ku kiciyaan. War dadka dhagaystaa heesaha qur'aanka iyo markaa waxa weeye dikriga iyo cibaadada uma dhandhanto. Waajibka iska rid mooyaane lade iyo raaxo kuma helaan. Kuwo badanoo ka midi way ka toobad keeneen markay xumaantoodii arkeen. Iyaga ka waraysta kuwii galay ee muddada faraha badan ku jiray ee ka toobad keenay. Cid kale ha weydiinina ee bal iyaga weydiiya isbeddelka ku dhacay iyo siday uga raysteen iyo quluubtoodu noocay noqotay. Wallahi alcadiim, dadka qaar markii la waraystay cinda alkacba ayaa lagu waraystay. Axmed Khayr ninka la baxay, Axmed Iif la odhan jiray, Kacbada dhinaceeda isagoo markaa cumro jooga ayaa la waraystay. Ninkii waraysanayey waa waraysan kari, waraysiga waaba ka bogan kari waaye siduu u ooyey markuu xasuusto wuxuu ka soo dhex baxay iyo ololkuu ka soo baxay iyo nicmada Ilaahay siiyey. Markuu xasuusto waa waraysiga waa sii wadi kari waaye. Ballanqaad rabbaaniya Ilaahay bixiyey, cidda xumaan ka tagta ee Ilaahay uga toobad keenta, toobad rasmiya, toobad sii soco iyo soo socaa maaha, toobad qaxwadoona maaha. Toobad qaxwadoona, haddaad qaxwo ku doonto toobaddaada ama salaadaada aad qaxwo ku doonto, maad fahminba. Dadkaa ii yeedhaya unbaad odhanaysaa. Ya waar Ilaaha boqorkaabaa ii yeedhay dheh. Ilaahay baa ugu yeedhay dadka. Istajiibuu lilahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum baa la tabaaraka wa tacala. Ilaah iyo rasuulkiisa aqbala markay idinku baaqaan wax idin noolaynaya. Markii ninkaa la waraysanayey, su'aalihii la weydiiyey waxaan ka xasuustaa ee markaa uu jawaabtoodii markaa uu ku margaday ee uu la ilmeeyey, waxaan maqlaa buuri anigoo waxaa ku jira iyo heesaha ayuun baan maqlaa buuri nin ka mida dadkii waxaa ku jiri jiray oo dhintay, cid waliba way dhimanaysaaye, isagoon ka toobadkeen wixii ku jira. Markaasaan idhaha buuri, ma adoo waxaa ku jira oo sidaa isu weedhaaminaya oo dadka dhexdooda marka dadka hortooda markaa waxa weeyaan waxaa ka shubaya, ma taasay geeridu kuugu iman? Ilaahay baan uga toobadkeeno i waafajiyey buuri. Sidaasay ilmadu saasuu ilmada u shubaya. Way muuqataa qofka toobaddu way beddeshaa, qalbigiisay wax ka beddeshaa, akhlaaqdiisay wax ka beddeshaa, cibaadadiisay wax ka beddeshaa, habnololeedkiisay wax ka beddeshaa. Maalina halkanuu joogaa, maalina halkanuu joogaa. Waa min asbaabi suu'i alkhaatima, asbaabta khaatimadu ku xumaatay ka mid tahay. Allah inaga badbaadiya. Marka walaali, inta ka bad qabtay waxaa la doonayaa inay dadka kale uga digaan oo idhahdaan waar iska daaya. Dadka mas-uuliyiinta ah waxaa la gudboon wixii munkara ee Ilaahay diintiisa ka soo hor jeeda inay wax ka qabtaan, inay wax ka qabtaan. War waxaasi waa munkar. War Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa kuma bannaana. Waar mujtamaceennii baa ku baaba'ay. Waar dadka markaa waridisunaha ilmaha carruurta markaa aabbala'aanta dhalanaysa ee gidaarada lagu tuurayo ama xarumaha la geynayo markaa waxa weye lagu xanaaneeyo carruurta noocaasa, taga oo soo waraysta sanad walba inta ka soo xaroota iyo markaa waxa weeye taqriirka iyo markaa waxa weeyaan warbixinta ay ka hayaan ka soo waraysta. Maxay ku imanaysaa? Waxay ku imanaysaa ikhtilaadka ragga iyo dumarka la isku darayay ku imanaysaa, muusiga loo tumayay ku imanaysaa, waxa khariisadooda iyo markaa shahwadooda kicinaysa ayay ku markaa ku imanaysaa. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam, imtithaala liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabi ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wacala aali Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم لا تهلكنا بما فعلنا وبما فعل السفهاء منا. اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، وعند الموت راحة، وبعد الموت جنة ونعيما. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم لا تهلكنا بما فعلنا وبما فعل السفهاء منا. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إنا نسألك عيش السعداء ونصر الشهداء وحشر مع الأتقياء ومرافقة الأنبياء. اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولمشايخنا ولمن له حق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. Ilaahu geeridayada iyo gafkayga Ilaah waa kulansiin. Ilaahu khaatimada noo hagaaji. Ilaahu jidka toosan nagu hanuuni. Ilaahu quluubteeda iyo qowlkayga iswaafaji. Ilaahay ikhlaas nagu arsaaq. Ilaahu khaatimada noo wanaaji. Ilaahu beledkayga noo barakee. Ilaahayow wanaagga iyo khayrka na waafaji. Ilaahu kuwa dadka khayrkiiyo wanaagga ugu baaqa Ilaahu naga dhig. Ilaahu kuwa dadka khayrkiiyo wanaagga ugu baaqa naga dhig. Ilaahu ha naga dhigi kuwa dadka xumaanta iyo sharka ugu baaqa. Ilaahayow madar khayr qaba oo barakale cirka nooga soo shub. Ilaahu walaalahayga dhintay u naxariiso. Ilaahu waalidiintiina dhalay eena barbaariyey u naxariiso. Ilaahayow u dembi dhaaf. Ilaahay kuwa noolna caafimaad iyo khaatimo wanaagsan sii. Waalidiintiina barbaariyena dhalay ee waxna soo baray, Ilaahayow u dembi dhaaf. Ilaahayow xabaasha u waasic. Ilaahayow jannada weynee Fardowsa ku maamus. Ubadkiiyo ooryaha Ilaahu inoo hagaaji. Da'yarta iyo dumarkaba Allah inoo hagaaji. Madaxda iyo shacabkaba Ilaahu noo hanuuni. Culimada iyo caamadaba Ilaahay noo hanuuni. Ilaahu khaatimada khayr noogu khatim. Waakhiru dacwaana alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.